الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo in sha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cuteebe Sheekh Axmed. Sidaa hore inooga barateen insha Allahu tacaala cashiradeenii hore ayuu daba joogaa cashirkan kaleeto. Su-aalayna soo weydiiyeen dad fara badan oo walaalo ah, waa su-aalayna soo weydiiyeen dad fara badan oo walaalo ah oo dunida iyo daafaha caalamka kala joogo oo ku xiran barnaamijyadeeda. Su-aashu waxay tahay: sidee ayaan ku gara karaa diinta uu aaminsan yahay shayaadiinta ama jinka jirkayga ku jiro? Diinta uu aaminsan yahay sidee ku ogaa karaa? Waxaa laga yaabaa waxaa jirkaada ku jiro inaadan garanaynin diinta ay aaminsan yihiin. Muuqaalka kan insha Allahu tacala lasii wadaag walaalaha kaleeto. Sidee ayaad ku garan kartaa ama ku ogaan kartaa jinka jirkaada ku jiro diinta uu aaminsan yahay? Waa wax muhiim ah, waa wax muhiim oo laga rabo qofka bukaanka ah ama xanuunsan ee la dhiban xanuunada shayaadiinta, hadday tahay sixir, hadday tahay il. Cashirku wuxuu quseeyaa dadka la dhiban xanuunada amraada ee shayaadiinta ah. Sidee ayaa ku garan kartaa ama ku ogaan kartaa jinka jirkaada ku jiro diinta uu aaminsan yahay? Sidee ayaa ku garan kartaa jinka jirkaada ku jiro diinta uu aaminsan yahay? Waa mawduuc run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah. Dad fara badan oo walaalaha ayna soo weydiiyeen, dad fara badan oo walaala ah ayna soo weydiiyeen. Mawduuc la wada sugaayey, horeyna hadda ka hor aan uga dhawaajinay. Cawadan insha Allahu tacaala dhamaystirkiisa ayaan gudagelayna hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kala noqdo. Waa su-aal ka guuxayso dad fara badan oo walaalo ah, maskaxda dad fara badan ayay ka guuxaysaa su-aasha noocaana. Marka hore waxaad ogaataa, haddii aad tahay ruux muslima, ruuxii jirkaada ku soo xadgudbaa, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waxaa loo yaqaanaa daalim. Daalim weeye ruuxii ruux muslima ku xadgudbaa, ama jirkiisa ha u soo gudbo ama ha dhibaateeyo. Yacni qofkii qof muslima ku xadgudbaa waxaa loo yaqaanaa daalim. Marka jinka jirkaada ku jiro, haddii uu yahay muslim iyo haddii uu yahay yahuudi iyo hadduu yahay kiristaan iyo hadduu yahay hinduus, intaba isku soo ururi, waa daalim cad haddii uu jirkaada usoo gudbo. Daalim cad hadduu jirkaada usoo gudbo, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay daalim. Daalim ayaa loo yaqaana oo cad haddii uu yahay muslim ama gaal. Haddii uu yahay muslim ama gaal, intaba waxaa loo yaqaanaa daalim ayaa loo yaqaanaa. Waxaa lagu magacaabaa dulmiwade. Waxaa lagu magacaabaa qof walboo jirkaada kusoo xadgudbo ama shaksi walboo jirkaada dhib u geysto ama adiga daawanayo ku dhibaateeyo ama ruux kaloo muslima sixir ama xasad ama dhib u geysta, waxaa loo yaqaanaa daalim. Ilan ruuxii ruux muslima ku xadgudbo waa daalim, oo dadka inuu dulmiyo ugu talagalo weeye, dulmiwada ayaa loo yaqaanaa. Laakiin jinka jirkaada ku jiro inaad ogaatid, jinka jirkaada ku jiro inaad ogaatid diinta uu aaminsan yahay, waxay kaa saacidaysaa inaad jinkaasi gaarto ama aad gacanta ku soo dhigto wuxuu yahay ama korkaada meesha rabaa kaga jiro. Jinkaasi inaad ogaatid diintiisa oo jirkaada ku jiro waxay kaa saacidaysaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayay kaa saacidaysaa. Waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayay kaa saacidaysaa jinkaas inaad ogaatid, yacni inaad gaartid, inaad soo qabatid haddii oo korkaada ku dhex jiro iyo haddii kaletaba inaad qabatid. Saddex calaamadood ayaa lagu gartaa jinka jirkaada ku jiro diintu uu aaminsan yahay. Saddex calaamadood ayaa lagu gartaa haddii uu yahay muslim, haddii uu yahay kristaan, haddii uu yahay yahuudi intaba. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay meelo quraasaara tageen, markii quraan la saaray ay ka dhexadleen jiman gaala ah. Waa xaqiiqo. Waxaa laga yaabaa dad annaga inaga mid ah markii xanuunsadaan oo la geeyo meelaha cilaajyada ah ee dadka qur-aanka lagu saaro ama meelahaad ku tilmaamtaa shifooyin iyo meelaha qur-aansaarka ruuxa markii la geeyo, waxaad arkaysaa dad fara badan oo ka dhexadlaya shayaadiin. Qaarkood ay leeyihiin gaalaa nahay, qaarkood ay leeyihiin yahuud baa nahay, qaarkood ay leeyihiin muslimiin baa nahay, waanana soo diray, qaarna ay leeyihiin insi baa nahay, qaarna maxay leeyihiin Insi baan nahay. Qaarna waxay leeyihiin muslimiin baan nahay. Qaarna waxay leeyihiin gaalaan nahay. Qaarna waxay leeyihiin yuhuud baan nahay. Isku soo ururi, isku soo ururi. Waxay kaa saacidaysaa ama muslim ha ahaado ama kristaan ha ahaado ama yahuudi ha ahaado, waxay kaa saacidaysaa jinkaasi inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad ku soo qabato, haddii uu wadaadka qur-aanku saara yahay iyo haddii adigu taaba intaba. Saddex calaamadood ayaa ugu xoog badan oo lagu gaari karaa. Shardi ma ahan in aad adigu jirkaadu ku jiro, shardi ma ahan inuu adigu jirkaadu ku jiro, xataa hadduu qofkan ku jiro jirkiisa. Waxaa muhiima inaad ogaatid markii aad qur-aan saarayso dadka bukaanka ah iyo dadka xanuunsan ama dadka xanuunada la dhiban shayaadiinta iyo sixirka, markii aad aragto calaamooyinka noocaana, waxaad ogaataa inay waxa ku jiro qofka yihiin muslimiin iyo inay yihiin gaalo. Calaamada koowaad waxaa lagu ogaan karaa aayaadka aad akhrinaysid. Aayaadka aad adigu akhrinaysid ayaa lagu ogaan karaa. Masalan, qur-aanku wuxuu ka hadlay waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay yahuudi buu ka hadlay, nasaaradii buu ka hadlay, yacni wax walba ayuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay. Waxyaabo badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ka hadlay. Aayadaha yahuudda oo kale, ruuxa markii qur-aanka la saaro, markii aayadaha yahuudda lagu soo qaado kale, haddii aad aragto ruuxa inuu qayliyo, ama markii aayadaha yahuudda lagu aqriyo ruuxa inuu isbedelo oo qayliyo, waxay ka dhigan tahay ruuxaas waxa jirkiisa ku jira inay yihiin yahuud. Hadday yihiin aayadaha mushrikiinta ah, oo ruuxa markii lagu aqriyo yani aayadaha mushrikiinta ee qur-aanka ku soo arooray ee ka hadlaya dadka mushrikiinta ee nasaarada ah, hadduu ruuxa isbedelo oo xanuunsado, waxaa lagu garan karaa ruuxaani waxa ku jira inay yihiin nasaara. Haddii ay yihiin muslim, markii laga hadlayo aayadaha cadaabka markii ruuxa lagu aqriyo iyo aayadaha jannada iyo naarta markii lagu aqriyo, ruuxa markuu ta'siir ku yeesho ama ta'asur qalbigiisa ku yeesho ama uu isbedelo, waxaa lagu ogaan karaa waxa ku jira inay yihiin muslimiin. Waad i fahanteen oo malaynaya, si fiican ayaad ii fahanteen ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay yihiin muslimiin markii lagu aqriyo aayadaha yacni ka hadlaya cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, aayadaha ka hadlaya jannada, aayadaha ka hadlaya naarta markii lagu aqriyo, waxaa laga yaabaa waxa ku jira inay yihiin ruuxa muslimiin. Kadibna ay sidaa ku calaacalaan, ku baroortaan, ku ooyaan. Halkaa ayaa laga tixraaci karaa, halkaa ayaa laga tixraaci karaa waxa qofka ku jiro, ma muslimba, ma gaalba, ma yahuudiba, ma nasraaniba. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaarkood inay dhacdo asigoo muslim ahayn inuu muslimnimo sheegtaba, asigoo muslim ahayn inuu muslimnimo sheegta laga yaabaa. Laakiin waxaa ku garan kartaa calaamooyin dhowra xataa naftirkeeda. Haddii aad aragto inuu saa ku leeyahay qofka markii qur-aan la saaraya, haddaa xarakada noocan aad ku aragto, si fiican u dhegeyso, xarakada noocaana, dhaqdhaqaaqa noocaana haddaad ku aragto, waxay ka dhigan tahay min calaamaat almuslimiin. Haddii aad ku aragto calaamadda noocaana, haddii aad ku aragto calaamadda noocaana, waxay ka dhigan tahay yani kiristaanka ayaa sidaas sameeya. Haddii aad ku aragto yani calaamadda ay yuhuudda isticmaalaan oo kaleeto, tusaale gaaban, haddii aad ku aragto yani inuu yani oo sidaa ku yidhaahdo, si fiican u dhegeyso, sidaa oo kaleeto, waxay ka dhigan tahay yani gaalo oo dhan bay ka dhigan tahay calaamadda noocaana. Wax walba oo shaydaan ku tacalluqo, ama yahuud ha ahaado ama buudi ha ahaado, calaamadaa bay isticmaalaan. Si fiican u dhegeysta. Muslimka xarakad noocaana baa lagu yaqaanaa, nasaaradana saa bay yidhahdaan. Si fiican u ogaada, isku dhex qaldamin. Waxaad ku ogaan kartaa aayadaha xanuunjinaayo, waad ku garan kartaa sida aayadaha yahuudda ama aayadaha kiristaanka ah. Laba, waxaad ku garan kartaa qofka dhaqdhaqaaqiisa. Qofka waxaad ku garan kartaa dhaqdhaqaaqiisa ayaad ku garan kartaa, dhaqdhaqaaqa ruuxa, xarakaadkuu sameynaya. Mar baa laga yaabaa laakiin inuu been kuu sheego. Mar ayaa laga yaabaa inuu been kuu sheego, asigoo gaal inuu ku yidhahdo aniga muslim baa, muslim, muslim, sidaa sidaa inuu ku yidhahdo. Waxaa laga yaabaa asigoo yahuudiya inuu ku yidhahdo kristaan baan anigu. Laakiin waxay ku xiran tahay ruuxa qur-aanka dadka saara ayay ku xiran tahay qaabka uu la tacaamulo qur-aanka ugu, yacni qofka qur-aanka ku saaraayo ayay ku xiran tahay qaabka uu la tacaamulayo jinkan, yacni hadduu yahay muslim, hadduu yahay kristaan iyo hadduu yahay yahuudi. Marka inaad ogaatid waa muhiim, cilaajkaaduna muhiim ayuu u yahay. Waxa jirkaada ku jiro horta maxay yihiin? Waxa jirkaada ku jiro maxay yihiin? Horta waa wax muhiim u ah inaad cilaajkaada, yani xanuunka ku hayo, waa inaad ogaataa. Masala xanuunkii baa ogaatay inay shayaadiin baad ogaatay. Waxa kugu jiro ma shayaadiin keliya? Shaydaanka waa noocee? Ma mid muslima, ma mid yahuudiba, ma mid kiristaanba, ma mid buudiya? Maxaad ka ogtahay? Waa inaad ogaataa.
Waa inaa ogaataa. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaarkood inuu been kuu sheego Qur-aanka, yacni markii aad saarayso waxaa laga yaabaa inuu been kuu sheego. Saddex, waxaa kaloo lagu gartaa riyooyin. Qodobka saddexaad oo kale lagu garta waxaa ka mid ah riyooyin. Ruuxa inuu ku riyoodo bilmiisaal asiga oo kiniisad joogo kaleeto. Ruuxa inuu ku riyoodo bilmiisaal asaga oo kiniisad joogo, meel kiniisad ah. Ama waxaa laga yaabaa inuu ku riyoodo asigoo calaamadii kiristaanka u xiranta oo kaleeto. Ama waxaa laga yaabaa inuu ku riyoodo dad dab caabudayo, dad fara badan oo waxaa laga yaabaa ruuxa inuu ku riyoodo dab caabudayo, dab. Riyadaasoo soo noqnoqoto. Mar ruuxa wuxuu arkayaa asagoo kiniisad dhex joogo, mar wuxuu arkayaa ruuxa asigoo yani calaamadii kiristaanka u xiran tahay, mar ruuxa wuxuu arkayaa riya ahaan filmanaam uu ku arkayaa ruux yani ama dad fara badan oo yani calaamadii kiristaanka wata asigoo dhex joogo, dad dab caabudaya asagoo dhex joogo, yani dad dhagax u sujuudaya inuu arko. Yani waxyaabahaasoo dhan waa lagu ogaadaa riyooyinka, waa lagu garan karaa riyooyinka, waa lagu garan karaa kiniisad inuu ruuxa joogo kaleeto, ama calaamada kiristaanka ugu qoran tahay, ama wuxuu arkayaa dad dab caabudaya, intaba waa lagu garan karaa. Laakiin muhiimaddaas oo dhan isku soo ururi, muhiimaddaas oo dhan isku soo ururi oo isku soo koob. Waa wax muhiim u ah naftana, muhiim u ah inaad ogaatid. Waa sifada ugu fudud ee looga ray karo wey. Marka qofka faleembada la suraayo waxaa la raacaa xididka, soo maaha? Qofka markii la damco in faleenba lagu suro, ruuxa markii la damco in faleenba lagu suro, faleenba markii la damco ruuxa in lagu suro, waxaa la raacaa xididaha ayaa la raacaa saaraya. Walwal xagga salaadoo kale ma ku haystaa? Culeys, laba ragac baa dukatay ma saddex ragcaa dukatay? Mararka qaarkood yacni inaad salaada aadan sigsaag ku noqotaba oo aadan dukanin in laga yaabo. Mararka qaarkood inaad salaada aadan dukaninba maalmo dhan ruuxa inuu salaad dukanin. Waxay lagu kutusaayo ruuxaani jinka ku jiro inuu yuhuud yahay ayaa lagu garan karaa. Calaamadaha lagu garan kara waxaa ka mid a waxa ku jira ruuxa inay yuhuud yihiin. Masalan oo kale ruuxa inuu ka shakiyo jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, ciyaadan billaahi subxaana wa tacaala. Ruuxa inuu ka shakiyo jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo yidhahda: "Maxaa ka tukanaysaa? Salaada laga aqbali maayo, Ilaahayga ku abuur xaggoo jooga?" Yacni ruuxa waxaa laga yaabaa inuu su'aalo isweydiiyo, su'aalo qalbigiisa kusoo noqnoqonayo, su'aalahaas oo kheyru caaqil aan ahayn, su'aalo aad iyo aad yacni ruuxa oo la yaabo ayuu isweydiinaya. Shaydaanka ayaa waswas ku abuurayo. Marka waxa jirkiisa ku jiro ayaa ruuxa ku ta'kiidinaya inuu salaaddii iska dhaafo, shakiga inuu diinta ka geliyo, inuu Ilaahay jiritaankiisa shaki geliyo, inuu culeys ka saaro cibaadadii, inuu dadka ku diro. Waxyaabaha ruuxa ku jiro ayaa ka keenayo ruuxa inuu yani dhaqanka noocaan ku dhaqaaqo. Isku soo ururi marka, haddii ay ku dhibaan aayadaha nasaarada ah ama aayadaha mushrikiinta ah, labadaba waa isku mide, iyo aayadaha yahuudda ah iyo aayadaha cadaabka ah, waxa kugu jira ayaa lagu kala gar karaa. Markii qiyaamaha laga sheekeeyo cadaabka ama laga sheekeeyo yani Qur-aanka aayadaha naxariista, Ilaahay naxariistiisa, ama cadaabka jahanama markii laga sheekeeyo, meelaha naarta ee Qur-aanka kaga soo aruurto oo kaleeto, waxaa laga yaabaa ruuxa inuu isbedel weyn ku sameeyo qalbigiisa. Shayaadiinta qalbigooda ku jira waxa laga yaabaa inay hadlaan ay dhahaan: "Annaga muslimiin baan nahay, meeshan waana nagu soo xiray, xabsi baan ku jirnaa." Ama waxaa laga yaabaa wax korkiisa ku jira inay yihiin niman mushrikiin ee gaalo ah. Waxaa arkaysaa ruux diintii ku fiicnaa oo haddana diintii ka tegey, oo cimaamadii tuuray, gabadhii xijaabkii tuurtay. Yacni waxyaaba waxaa arkaysaa kaa fajiciyo oo ruuxa argagax geliya. Marka waa muhiim inaad ogaatid jinka jirkaada ku jiro diinta uu aaminsan yahay. Wax badan bay kaa saacidaysaa. Wadaadada Qur-aanka dadka saaran xataa wax badan bay yani ka saacidaysaa, wax badan hay ayay ka saacidaysaa. Laakiin ruuxii ku imaadaba haddaad Qur-aanka iskaga akriso, aayadahee dhibaayo, aayadahee lagu gubi karaa, waxaan aayadaha yacni rixamka, masala kaleeto ruux hadduu qabo umusubyaan oo kale, masalan ruuxa dilan buu qabaa, dilan ilmaha ka soo hadlaaho, waa gabar tusaale, for example haddaan kusoo qaado, ilmihii baa ka soo hadlaaho had iyo jeer, dilankeedii baa batay. Ilmaha ama dhicisnimay ku dhashaan, ama waxaa laga yaabaa markii uur qaadaba inay ilmihii ka soo hallaabaan. Marka waxaa lagu akriyaa aayadaha rixamka ama aayadaha yacni ka sheekaynayo sida in najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuusan fi lghaabiriin suma damarna alaakhariin qaalat ya waylata aalidu wa ana cajuusun wahada bacli shayqa ina hada lashayyun cajiib falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unsa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunsa wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaani arajiim. Iyo aayado dhowr ayaa lagu aqriyaa yani xanuunka rixamka ilmagaleenka ee caloosha kaga dhaca dumarka, ilmahana kasoo tuura.
Haddii uu yahay sixir, aayadaha sixirkaa lagu aqriyaa. Haddii caynta, aayadaha ceynkaa lagu aqriyaa. Haddii xasad tahan, aayadaha xasadkaa lagu aqriyaa. Haddii uu yahay jin, aayadaha jinkaa lagu aqriyaa. Jin hadduu yahay mushrik, aayadaha mushrikiinta lagu aqriyaa. Jinka kugu jira hadduu yahay mid yahuudi, aayadaha yahuudda lagu aqriyaa. Hadduu yahay jinka kugu jira mid xasad, aayadaha xasadkaa la aqriyaa. Yacni waa in la raadiyaa kayfiyada ugu wanaagsan ee ugu macquulsan oo ruuxa ku caafimaadi karo. Had iyo jeer waxaan dadaal ugu jirnaa sida ay dadkaani yani ku caafimaadi lahaayeen, sida ay waxaan ku caafimaadi lahaayeen. Cilaajkuna sidiisa bannaan waa saddex: waxna waa wax ka sugnaaday Qur-aanka, waxna waa wax ku sugnaaday axaadiista Nabi Maxamed, waxna waa wax tajriibo la sameeyey. Si fiican u dhegeysta. Dad fara badan baa ku wareersan, dad fara badan ayaa ku wareersan. Waxay ku leeyihiin: waxaani daliil ma loo hayaa? Waxaani sunnada ma ku sugan tahay? Waxaani axaadiis maa ku soo aroortay? War cilaajku qeyb wuxuu u qaduucaa yani tajriibo ah, qeybna waa tajriibo, qeybna waa wax Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed ku soo arooray. Waa sidaa, qeybna sunnada Nabi Maxamed ku soo aroortay, qeybna Qur-aankaa sheegay, qeybna hee yacni waa bitajriba. Daawada aad aragteen oo isticmaashaan, kaniiniga barastamoolka ah iyo faliimbooyinka ya iyo cirbadaha iyo obereshinada, ma waxay ku soo arooreen Qur-aanka? Kuma soo aroor, wax tajriibo la sameeyey, soo maa? Cilaajku waa tajriibo, ha kaa dhaadhacdo. Haddii aad tahay wadaad iyo haddaadan ahayn wadaadba oo hooshaa ku wareersan tahay oo aad la yaaban tahay waxyaabaha dadka usoo bandhigaayo inay yihiin ma wax saxiixa mase wax diinta aan ogoleen ama wax diinta ogoleen, almuhim waxay tahay waa wax inaysan khilaafsanayn shareecada Islaamka. Almuhim cilaajku waa inuusan ahayn wax ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Ama wixii daawo ah ay dadka ku daawo karaan waa mubaax, way furan tahay. Taa qalbigaada disho, taana qalbigaada ku xasiliya. Marba hadday shaygan oosan khilaafsanayn Qur-aanka, oosan khilaafsanayn sunnada, yacni oosan ahayn yacni wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii la caabudo, ama oosan ahayn yacni wax, ama oosan ahayn wax shareecada Islaamka ka hor imaanayo, wuu bannaan yahay. Wax aan shareecada Islaamka ka hor imaanaynoo dhan, waxaasoo dhan, wax walbo aan shareecada Islaamka ka hor imaanaynin waa mubaax, way furan yihiin, waa la samayn karaa. Laakiin wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo ayaa la diidan yahay ruuxa inuu sameeyo. Waa wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo ayaa la diidan yahay inuu sameeyo ruuxa muslimka ah. Taana ha la ogaado. Marka waa muhim inaad ogaatid jinka jirkaada ku jiro diinta uu aaminsan yahay. Wadaaddaa waxay ku leeyihin: sidee ku ogaatay? War waxaani waa bitajriba. Ruux baa Qur-aan saarnay, aayadaha Yahuudda ku akrinay, wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara. Ruux baaba qayliyaba, cabaad buu sii daayay, Yahuudi baana, Yahuudi baana, wixii boo tilmaamtay. Aayadihii Yahuudi baa dhibaayo. Waxaa laga yaabaa aayadaha cadaabka markii lagu aqriyo inuu cadaabkii dhibo. Adigu ma ogid, laakiin dhakhtarka ruuxa daaweyna ayaa garan kara ruuxa waxa haya, soo maa? Ruuxa xanuunsanaya bukaanka ayaa dareemi kara waxa haya, soo maa? Laakiin haddaa adigu caafimaad qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyo, maaha inaad tidhahdi sidaan waaye sidaan. Alxamdulilahi, Ilaahay u dhaqo subxaana wa tacaala. Allihii dadka xanuunka u keenay wuu awoodaa inuu adigna kugu rido. Taa niyadaada geli. Allihii ruuxa bukaanka xanuunka u keenay wuu awoodaa inuu xanuunkaa kugu rido. Dad fara badan oo arrimaha noocaana yacni ka soo horjeeday oo yacni u haystay wax kayru caaqil ahayn iyo waxaa shaqey sixir ah. Sixir maxaa la yidhahdaa? Dad fara badan oo ku hay jiray oo waagi dambe markii la sixiray xaqiiqsaday sixirka inuu xaq yahay oo jiro ayaan aragnay. Marka waa waxaan wax jiro, waa wax yani Qur-aanka uu sheegay. Sixirkana waa wax jiro, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Suurat Lbaqara: watabacuu ma tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wama kafara Sulaymaan walakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, yucallimuuna annaasa sixra. Marka waxaad ogaataa sixirku waa wax jiro, ishuna waa wax jirto, xasadkuna waa wax jiro, jinkuna waa wax jiro. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray malaa'igta, Ilaahay wuxuu abuuray dadka, Ilaahay wuxuu abuuray jinka, Ilahay wuxuu abuuray xayawaanada, yacni bahaa'imta, xoolaha. Waxaad ogaataa marka inuu yahay rabu caalam albashar wa caalam aljin wa caalam almalaa'ika. Marka taa ku talagal, waa inaad ogaataa waxaani waa fan iyo cilmi la barto weeye, waa fan cilmi la barta leh weeye, aqoonteedii iyo dadaalkeedu leh. Laakiin haddii aadan garanaynin, hore ayaa waxaa loo yidhi: man ataa bigayri fannihi ataa biha alcajaa'ib. Ruuxa waxaa shaqadiisa ahayn hadduu shaqo ka dhigto, wuxuu la yimaadaa wax cajiiba. Ruux yacni gaari wadi kara haddaad tirahda, maadaama aad gaari wadi taqaano, diyaaradna waa kici kartaa, diyaaraddan kici. Ruuxa muxuu samayn? Ruux aan weligii gaari fuulin ama laga yaabo inuu diyaarad raacin, haddaad tirahda diyaaraddan kaxeyn, hawadaana geli, maxaad ka sugaysaa? Waxyaaba qariiba, soo maa, oo maskaxdaada ay la yaabayso.
Marka waxaan waxay u baahan yihiin yani aqoon iyo cilmi iyo dadaal iyo yani waxay u baahan yihiin howlo badan ayay u baahan yihiin inaad yani aqoonteedii leedahay, inaad shahaado ka haysato, yani inaad dadka daawey karto, inaad tahay ruux iimaan leh, inaad tahay ruux ikhlaas badan, inaad tahay ruux diintiisa lagu kalsoon yahay, ruux caqiidadiisa lagu kalsoon yahay inaad tahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadday kaa noqoto waxaada dad baa qur-aan la saaraa, meel qur-aan saar iska fur, dadkana qur-aan iska saar, mashaakilkeeda ayay leedahay. Dad fara badanne waan aragnay oo halaha noocaasa ku shaqaysta, meel xarumo cilaaj u furan, dadka qur-aanka saara, dhibaatooyin badanna kala kulma. Ruuxa markuu dadka qur-aanka saara ama cilaajinayo, laabudda waa inuu yaqaana cilmigeeda. Laabudda waxaa lagama maarmaana inuu yaqaano ruuxa cilmigiisa iyo aqoontiisa. Waxaadan aqoon u lahayn haddaad ka shaqaysana dhibkeeda leedahay. Marka ummadda dhibka laga daayo, waxaani waa fan, ha la barto. Cilaajku waa tajriibo, waxna waa tajriibo la tijaabiyey, yani tijaabo ku yimid, waxna waa wax Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, waxna waa wax qur-aanku iyo sunnada Nabi Maxamed ay sheegeen. Marka sidaa ula socda, waa muhiim inaad ogaatid jinka jirkaada ku jiro diintu aaminsan yahay. Waxa salaada kuu diiday maxay yihiin? Bas tusaaleba, ruux baa salaada ku fiicnaa, soo salaada ugu fiicnaa buu hal mar salaaddii joojiyey, soo salaada uga fiicnaa oo u dukan jiray. Ama ruux waxaa arkaysaa salaatuleilka, sadaqada, soomka, cibaadada, jameecada ku fiicnaa, oo waagii dambaba masaajidkii, salaadii, soonkii, wixna lagu kari waayo. Maxaa marka ruuxaan sababay? Ma dhakhtar u baahan yahay? Ruux baa salaadii diidaba, sidoo u dukan jiro, u caafimaad qabo, u fiicnaa boo salaadii diiday. Ma dhakhtar u baahan yahay ruuxa noocaas? Dhakhtar isbitaal in la geeyo oo kombyuutar maskaxda laga saar ma u baahan yahay? Wadaaddo fara badan oo yani dhaqanka noocaas ku shaqaysan oo arag. Ruux baa u imaanayo oo xanuunsan oo shayaadiin qabo oo jin qabo oo ama la sixray baa u imaanayo. Dadka ma ogtahay ruux walba ruuxay ku arkaan, yani ruuxay ka arkaan dharkiisa iyo wixiisa, ma dhahayaan ruuxaana aqoon leh iyo ruuxaana waxaan aqoon u leh, ma dhahayaan, way iska weydiinayaan. Ruux buu u tegayaa, wuxuu leeyahay nin waa xanuunsanahay, xanuunada noocaas. Wadaadka wuxuu ku jawaabayaa neerfaa ku hay, neerfo, isbitaal tag. Waa hadda ruux jin qabo oo sixiran baa la leeyahay neerfaa ku haya, isbitaal hebel tag, neerfaa ku haya, isbitaal hebel tag. Marka waxay u baahan tahay waxaan aqoonteeda u baahan dadka yaa lala goonin. Adinkuna dhaqaatiirta ha ku daalinoo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala kaabuu ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu wax walba ku sheegay. Marka qur-aanku waa daawo, Ilaahay baa inoo sheegay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina. Daalimiinta kama faa'iidaan ama wax uma kordhiyaan khasaare ka ahayn. Si fiican u dhegeyso, daalimiintu kama faa'iidaan ama kama ziyaadsadaan waxaan ka ahayn khasaaro iyo dhibaato, laakiin mu'miniintu wuxuu u daawo ayuu yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifa. Qur-aanka waxaa usoo dejin Ilah leeyahay shifo iyo raxmad lilmu'miniin, haddana weliba mu'miniinta ah. Daalimiintuna kama faa'iidaan waxaan ka ahayn khasaaro, kalama kulmaan. Marka qur-aanku waa daawo. Bedelkii aad dhakhtar u caran lahayd ama isbitaal u caran lahayd ama isbitaal lacag kaa dhamaysan lahaa, Suuratulbaqara isku aqri, ama gurigaa Suuratulbaqara ka daaro, ama 104 isa saar, ama iscilaaji talooyinka qaado. Laakiin adigoo sixran, adigoo jinku haayo, markaad wadaadan aqoon u lahayn waxaan markaad u tagdo oo ku yidhahda neerfaa ku hayo, ama wadaad kale wadaadkan markaa u tagdo wuxuu ku leeyahay jin baa ku hayo, kan baa u tegaysa wuxuu ku leeyahay sixir baa ku hayo, kaabaa u tegaysa wuxuu ku leeyahay sixir iyo jinku ma hayaan, il baa ku hayso. Yacni waxaa jiro ikhtilaaf, aqoon yari baa jirto, aqoon yari ayaa jirto. Xaqiiqada haddaan kaga warramo, aqoon yari wadaadada qaarkood haysataa jirto. Kan wuxuu kugu tilmaamay, kan kuguma tilmaamay, wax kale kugu tilmaama. Bilmiisaal, dhaqaatiirto kale hadda markaa u tagdaan, dhaqaatiirtu markay dadka baaraan waxay soo saaraan ruuxa xanuunkiisa. Dhakhtarkii hore iyo dhakhtarkan waxay sheegaan inta ugu badan way isla ekaadaan, isku marmar qaarkood waxaa laga yaaba inay same noqdaan. Kaabaa infection kugu soo sheega, kan waxaa laga yaaba infection kugu sheego, kan baa tifo kugu sheega, kan waxaa laga yaaba inuu tifo kugu sheego, kaabaa laga yaaba inuu yani sokor kugu sheego, kanna sokor kugu sheego. Yacni tixraac baa leeyihiin iyo dadaal. Laakiin wadaadada wax cilaajiya, kanna jin buu kugu sheegay, kanna sixir buu kugu sheegay, kanna il buu kugu sheegay, kanna xasad buu kugu sheegay. Waa lagu wareeri, waa he lagu wareeri. Waxaana waxaa keenaya aqoon yarida. Aqoon yarida dadka qaarkood waa keenaya. Ha fiirin labiska, ha fiirin garka, ha fiirin yacni faaniska in laisfaaniyo oo media lasoo fadhiisto oo la yidhahdo anigu saas baa ahay, anigu yacni nin caana baa ahay, aniga ruuxa quraan saar khatarteeda leedahay, wuu caafimaadaa. Addoonka sidiisa banaan waxaa caafiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadaadku dadaal buu leeyahay maane, cidda wax caafisaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaataa ikhlaasku inuu muhiim yahay.
Ikhlaaska iyo cibaadada iyo caqiidada iyo Alla kacabsiga inay muhiim tahay ayaa asala. Mar hadduu Alla kacabsigaadu wanaagsan yahay, cibaadadaada ay wanaagsan tahay, caqiidadaada ay toosan tahay, waad guulaysan, shaydaan oo dhanna waa ka rayn. Laakiin hadday caqiidadaadu xun tahay, haddii waxaad kaa yihiin faan, haddii kaa yihiin waxaada cujbi, haddii waxa ay kaa yihiin yani adigaa wax daawey kara, adigaa wax ka dhici kara, adigaa wax samayn kara, cid daawey kartaa haba yaraatee ma jirto Ilahi subxaana wa tacala keen. Maa nazala Allahu daa'an ilaa nazalahu shifaa. Ilahay cudur ma soo dejiyo ilaa daawadiisa soo dejiya. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiyo ilaa daawadiisa ayuu soo dejiyaa. Ilaahay dadka asaa u ballan qaaday inuu Qur-aanka daawo yahay. Adigu wax ma caafi kartid, yaysan kaa dhaadhicin. Wadaadda qaarkood cujbi baa ku jiro, oo cujbiga iska dhaafa, waa lagu naar tagaa, iska dhaaf cujbiga iyo kibirka iyo isla weynida. Waxaad qaban kartaa mala addoommo daciif baa tihiin, dadka adinkaa ugu daciifsan, addoommo ducafa ayaa tihiin, dadka adinka ugu daciifsan. Dadkaasi wuxuu Ilahay idin bara saara, dadka u gargaara, cadowga iyo xasadka iyo sixirka ka saara. Laakiin ha ku faamtamin, yacni media ha la soo shartagin intaas qofoodaa daaweeye. Dadka markay ku yimaadaan tooshka, yani kaamirooyinka, waxaa arkaysaa wadaadda markii ruuxi u yimaadaba kaamirada ka duubaan. Ruuxii u yimaadaba mobile bay wataan, ruuxii u yimaadaba mobile bay wataan, smartphone way duubayaan. Qaar baa kaamirooyin soo dhigtay, qaar baa kaamirooyin soo dhigtay, waa xaqiiqo. Qaar baa kaamirooyin inta soo rakibtay dadka duubay, Qur-aanka saara dadka xanuunsanaya. War dhaqaatiirtaad aragteen maalin walba intaasoo qofood bay operation, wayna duuban tahay. Maalin walba intaasoo gabar baa dhasho, macuuradeeda lasoo bandhigaa. Isbitaal walba muxuu dhahaa? Gabar hebelaa dhashay, waa taasaa gabadhaasaa dhashay, isbitaalkii gabadhaasaa ku dhashay, may dhahan dhaqaatiirta. War dhaqanka noocaan iska dhaafo, wixiina ikhlaas ka dhiga, cibaado ka dhiga. Waxa haddaadan aqoon u lehna ma aqaano dhaha, haddaad mustawaheeda cilmigeeda aadan gaarinna war ma aana gaarin dhaha, waad imaan doontaan mustawaheeda. Laakiin aad dadkii been u sheegtaan, dadkii waxaad doonta aad ka gadaan, dadkii yacni aad jahwareerisaan, oo qofkani yidhahda il baa ku kana yidhahda xasid baa ku kana sixir baa ku ikhtilaaf ah. Dhaqanka noocaas ma wanaagsano. Waa wixiina aqoonteeda la leeyahay, waa in la dadaa wixii ikhlaas in laga dhigaa, dadkana loo gargaara, ummadda muslimkaa loo gargaaro. Anigu biyodhiciigu iyo hadalkayga gabagabadiisu waxay tahay dadka muslimiinta ha loo gargaaro, ha la cilaajiyo. Waa wanaagsan tahay cilaajka, waa wax sunna, waa wax fiican dadka in la cilaajiyo, la dabiibo. Ama laakiin wixii cilaaj khilaafsan shareecada islaamka waa xaaraan, mana wanaagsano. Wixii khilaafsan shareecada islaamka waa xaaraane, ma banaane, ha laga fogaado. Ama wixii sunnada Nabi Maxamed iyo saxiixeenka kusoo aroortay ee sharciga ah way bannaan tahay in la iscilaajiyo, waa mubaax. Laakiin wadaadkaad u aragto inuu ikhlaaskiisa fiican yahay, inuu diintiisa fiican tahay, inuu caqiidadiisa toosan tahay, wadaadkaas wey wadaadkaad u baahanta in la iska cilaajiyo. Maana laakiin wadaad walba haddaad u gasho oo shaydaanka soo kuu wado wadaad xun kuu geeyo oo ku yidhahdo markuu wadaadka yani qaab qaldan kuula dhaqmo oo ku yidhahdo haye fiirihe, waad sixran tahay, sixirkaada wax lagama qaban karo. Shaydaanka mararka qaarkood wuu samaynayaa, ruuxii xanuunsanaay bukaanka ayuu soo wadayaa, wadaad xun buu afku gelin, hadhow tashiisu ku abuuraa. Fiiri, wuxuu leeyahay diintiina fiiri, fiiri wadaadka soo u dhaqmaayo, fiiri waxaa soo u dhaqmaayo. Yacni dadkii ayaa tashwiish lagu abuuraya, shaydaanku dadku tashwiish ku abuuraya. Wadaadada sida saxda wax u cilaajiya shayaadiintu way ka gambadaan. Anaa runta idiin sheegaya, shaydaanka markuu soo galo arko wadaadka indhihiisa, markuu indhaha ku dhufto, markiiba ruuxa uu ka hadi. Waa xaqiiqo. Ruuxa markii uu qabo sixir ama shaydaan uu qabo ama jin uu qabo ama il uu qabo, ruux wadaad ah oo cibaadadiisu wanaagsan tahay, ikhlaaskiisu wanaagsan yahay, Alla kacabsigiisu aad u fog yahay, caqiidadiisa toosan, markuu arko shaydaanku markiiba ruuxa uu ka cararaya, ruuxu ku jiro uu ka dhex baxaya, bannaankaasuu ku istaagaya. Ama haddii uu yahay ruux yacni iska caadi ah oo la siri karo, la qaldi karo, halkaabuu ku dhex fadhiisan, si walba adi Qur-aan kuu gara, halkaabuu kuu dhakan, derbigu ayar kugu santicsan, meesha dadka Qur-aan ku saarayso ayar kugu santicsan, ma soo saari kartid. Ila wixii aqoonteedu ma liid mogta, cibaadadana inay kugu yartaa laga yaabaa iyo ikhlaaska. Marka sidee ku heli xanuunka ruuxa? Ma heli kartid. Cilaajku waxaa muhiim ah ruuxa ku cilaajinayo inuu yahay ruux ahlu taqwa, ahlu cibaado ah, ahlu caqiide ah, toosan, fiican, sharaf iyo qiimo Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, dulqaad iyo naxariis. Si fiican u dhegeyso. Qofka noocaas ayaa loo baahan yahay inaad cilaajkiisu aadid ama iska daawid ama iska cilaajisid. Ama hadday tahay cilaaj baa la aadaa, aad iska aadid oo dhib aad kala kulid, mashaakilkeeda leedahay. Shaydaankuna markii meel quraasaara tagtid aad ku dhibaatootid, wuxuu ku leeyahay xanuunkaada waxba lagama qaban karo, gurigaa iska joog, xanuunkaada waxba lagama qaban karo. Dadaa saas guryaha ku fadhiyo oo xataa meelihii cilaajka ka cararay oo aan la maqashiin karin wadaad wax cilaajiya oo guryihii iska dhex fadhiya, xanuunkii la fadhiya, waa wax mashaakilkeeda iyo dhibaatadeeda leh.
Marka dhaqanka nooca laga faa'iido, laga waantoobo, Ilaahayna subxaana wa tacaala laga cabsado, camalkana ikhlaasa laga dhigo. Marka waa muhiim ruuxa jirkiisa wax ku jira inuu ogaado diintu aaminsan yahay. Jinka jirkaada ku jiro waa muhiim inaad ogaatid diintu uu aaminsan yahay. Marka saa ula soco. Cashirkan caawada wuxuu ahaa sidee ayaa ku ogaan kartaa ama ku garan kartaa jinka jirkaada ku jiro diinta uu aaminsan yahay. Jinka jirkaada ku jiro diinta uu aaminsan yahay waa qodob muhiima inaad iska ogaatid. Ma wax nasraani baa kugu jira, muslimiin baa kugu jiro, ma yuhuud baa kugu jirto, wax salaada ku diida baa kugu jiro, ama wax yani kugu diro cibaadada. Ruux baa ka shakinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay subxana wa tacala ka shakinaya. Wuxuu leeyahay ruux baa ka dhaadhacayso, yani haddaa guri ka baxda maanta waa dhimanaysaa. Sheekho hey, ani waa cabsadaa, markii walba waxaad leeyahay waa dhimanaysaa, maanta waxaad leeyahay haddaa baxdaa maa dhimataa. Mar walba yani walwal geeri baa igu taagan. Sheekho, salaada markaa tukada cariiri baa dareemaya. Sheekho, had iyo jeer salaada markaa tukada, ma laba baa tukaday, ma saddex baa tukaday, ma afar baa tukaday, waa ku wareeraa. Sheekho, yani mar walba waxaad leeyahay salaada iska dhaaf, salaada markaa tukanin caadi baa, markaa salaada bilaaba caajis baa igu soo kordho. Sheekho, waxaan ahay qof salaatuleilka tukan jiray oo salaada ku fiicnaa, beryahan dambe salaada ma tukado, salaada caajis baa iga. Waxaasoo dhan waa shayaadiin, jiman baana keena xanuunka noocaas. Jinka keenana waa yuhuudi ayaa laga yaabaa. Salaada markuu diido ama salaada ay ku dhibto ama cibaadada ay kaa mashquuliyo ama Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa shaki kaa geliyo, waa jimanka yuhuudda way. Ogow taa, ogow. Haddaad aragto jinka kugu jiro yacni inuu yahay kiniisad iyo diinta ka baxayo, diinta muslimka ka baxayo, diinta diin xaq maan, markuu waxaa kugu soo tuuro, waxaad ogaataa waxa kugu jira inay yihiin wax mushrikiina. Haddii aad yani aad markii walba qiyaamaha laga sheekeeyo ama laga sheekeeyo cadaabka, yani cabsi aad dareentid, yaa oo cabsi wax kugu jira ay dareemaan, waxaa laga yaaba waxa kugu jira inay muslimiin yihiin. Waxaana lagu saari karaa in loo wacyigeliyo jinka naftirkiisa, inaad dacwad u bandhigto. Jinka ruuxa ku jiro wuxuu u baahan yahay in loo wacdiyo, la muslimiyo u baahan yahay. Xaqiiqada haddaan idiin sheego, warniyo Ilaahay ka cabso, ruuxaan ku dhex jirto waa ruux muslima, waa ruux maskiina, maxaad u dulmaysa kusoo gashay? Waa laygu soo diray, hebel baa isoo diray. Haye, hadda waa ka bax ruuxan muslim, Ilaahay diintiisa qaado, yani diinta u bandhig, islaami diinta u bandhig, islaamnimada waxay tahay tusi. Laakiin ruuxa jinka qaba markii oo shayaadiinta ay ka dhaxlaan, ha ku jeejeesin, yuhuud baa tihiin, saa baa tihiin, ha ku jeejeesin, dadka laguma jeejeeso. Waxaani waa yani waa qoom Ilaahay subxaana wa tacaala abuuro oo jiro oo dadka yani amaakin gooni ay degan yihiin, Ilahayna subxaana wa tacaala dadka ka qariyey. Annaga horteenna baa la abuuray jimanku, annaga horteen ayaa la abuuray, inta annagana la abuurin baa ayagana la abuuray. Waljaana qalaqnaahu min qablu min naarin samuum buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka yani annaga horteen baa la abuuray. Haddii aad aragto waa la waaniya, waa loo wacyigeliya, waxaa laga yaaba inay muslimaan, waxaa laga yaaba inay muslimnimada qaataan. Marka saa ha loo ogaado, Ilahayna subxana wa tacaala laga baqo, dadka ha loo naxariisto, dadkuna ha dadaalaan, salaatuleilka ku dadaala, Suuratulbaqara ku dadaala, Alla ka cabsiga lagu dadaalo, weysaqaadkana lagu dadaalo, weysaqaadka, Suuratulbaqara iyo adkaarta subxiyaa la hilmaamin, intaa hala sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.